Haniye, iskoobaa dhig, aabbaa soo socda, kaala qolka igu soo xir, soo bax qolka kor igu soo xir, soo bax, soo orod, aabbo soo socdaayo. Fiiri yaray, fiiri qolka igu soo xir kow dheh. Aabbo markuu imaa saare aaba duq dhomo qolkay weli ku xirantaa dheh, soo bax igu soo xir, soo orod, kor ka xir kor.
Mar walbo walaashay ilbaabka saas isku xira, anina waan ka fura.
Wallaahi tan nolol ma ii ahan inaa ani sida naag oo nin laga celcelina camal qol iigu xiro ilaa hadda. Haddana waxaa maskaxdayda ka guuxaysaa waxaan aqoonin iyo balwad iyo wax daran in boorsada la ii geliyo oo ani qoorta laiga saaro. Waxaan wixii guriga keeno haddana boorsada ii geliya ilaa hadda maskaxdayda qaadi la'daa. Wallaahi inaa liskaga harini tan. Waxaan qofka sameeyey oo boorsadii waxaas geliyo oo weliba guriga keenay waa inaa ogaadaa oo ani aabaheyna dhex shaqeynayo inaa ogaada qasab waa inaan liskaga hari. Ninkan xunka oo guriga joogo oo ayada la dhashtale waxaan ama guriga keenay. Haddana waxaa isdhawayaaba ninkan guriga ku cusub yahay, teeda kale guriga ma u badno. Marka qofka waxaan guriga keeni karo oo haddana boorsada abaari karo oo waxaas dhex geli karo oo aabbahay ugu soo diri karo, aabbahay soo ku ogaada in boorsa waxaas ku jiraan, aabbahay soo ku ogaada inaa ani wiilkaas irida uu soo garo oo aali istaagay. Waxaa fahmi kara ma ahan, laakiin wixii jiraba cakaara imaan doonaan.
Soo. Hani.
Aabbo.
Aabi waran. See tahay?
Fiican.
Maxaa inta xaqusaa? Banaanka maxaa qaysay?
Haa.
Ee aa walaasha Saaro.
Qolkaa ku jirtaa.
Qolka ma ku jirtaa?
Haa.
Ilaa hadduu soo bixi miyaa? Fiir aabo.
Eh.
Saaro intee ku wacda albaab iga furma ku dhin?
Maya.
Kuma dhihin miyaa? Aabo. Banaanku waxaa qayaa tartiibtaada inta iska fadhiiso. Iskoobaan iska dhig yaa. Hay, hay, tartiibtaada. Ama fadhigaa tegey? Mise intaa rabtaa? Inta ma rabtaa? Hay aabo, hay. Waxaan iska leeyahay.
Xaaji.
Hee.
Guriga waa imaana kow dheh.
Hee.
Adi isdeji.
Sax.
Shaydaanka iska naar.
Sax.
Gabadhan qolkay ku jirtaa.
Sax.
Anaa u tagaay, anaa wax walba soo ogaana, ma fahantay? Adi qolka fadhiga iska tag, shaydaanka iska naar, nabadaada gal.
Adaa soo hadlaa moo.
Haa, anaa la soo Waa Anaa kaa ballan qaaday ani wixii tabarteeda waaninaa.
Gabadhaan waani. Dumar ayaa wax isku sheegtaan, waa fahmo. Bes waani Inay waxaa samayso ayada ay ka dambeyso oo isticmaasho qolkeeda gesina iyo ogow.
Haye xaaji.
Okay?
Balan waaye, balan.
Haye.
Ani gurigan farti ah ani qoro aa ka qormayso. Ninkan ani lee waday, ani lee soo celiye, ani lee dejiye, haddana ani lee waxaa rab sameynaayo. Soo ma ahan wax hadda hadduu baxane waxa aan sameynayo anaa og. Walaalkii Cabdiqaadiraa uga caaw inaa waxa aan sameynayo dhan aa hordhaca ma rabo. Haddana iyadaa u tegaa, waa soo waaniyaa dhaha asaa kusoo laabana. Ani waxaa doonaa sameynaya, iyaga dhan saas iskugu dhex walaaqaa. Eedda ii waranbo, see tahay? Wax ma cunte?
Wax macan intaa ku xiranay, maxaa cunaa?
Eedda, horta aabbaha maanta meel la qabta ma lahayn inuu dhaqan celin ku geeyo oo askar kuu dhiibo rabo, ma fahante? Anaa kaala hadle maanta da ani ahaan lex kuu yeeli lahaa ma lahan, waa garta soo ma ahan? Eeddo, ani eedadaa ahay, waa ku jeclahay, waa ku baryaa, waxaan hadda isticmaash ii sheeg.
Acuudu bilaa, eeda maxaa kaa qaldan? Ani waa taqaanaa shakhsiyadeyda, taqaanaa sahar ahaana ii taqaanaa. See balwadu isticmaala gabadhan oo wax lasoo baro oo lagu soo dadaalay oo ayay korisaa ahay. Shalay gurigaa markaa uu imaana ani wanaaga ku imaadee, ma qaabkeyga macnaha wejigeyga markaa aragta eedo qof balwad leh maa kule ka aabe asaa bac ku xirantaho waalanoo moogiye. Ani waxaas shaqo aa kuleeyahay mala, xitaa weligey ma ark.
Eedoy, waxaa kuu sheegaa wixii la sheegay Soomaali waxay dhahda wixii la sheegay wax lee ka jiro. Ani bini'aadinaa ahay, yacni shaki wuu igeli karaa. Aabbaha markaa arki noocuu dhaqmaa iyo haddana marka caddeemo la hele oo meesha wax ay ku jiraan, ani bini'aadina waxaas dhahay gabadha maxaa daare gurigina qofkana manala joogo meele marka lug naga soo gashay aala yaabanahay.
Eeda ani xitaa ilaa
Guriga ayay markaa kasoo tagaysa wiilasha jooga maa ku geli?
Eeda guriga ayayaa jooga, aniga hani leeba joogna, hanina intay joogtay markaa soo baxaan dharka intaa soo dhaqay, boorsada soo laalaabay, nadiif ayadoo ahaa kan intaasaa gurigan joog weligaa maku aragtaaday. Daraad marka la ii korgeey anoo habeenkii gabsaar ka soo baxsan subax marka la ii korgeey anaaba naxaba oo waxa arkay. Ani marka waxaa fahmi la'ahay ninka aala taagnaa aabo qofka u sheegay qofka gurigan waxaa keenay. Waxaa kaloo maskaxda i qaadan lahay qofka waxaas meeshaas i geliya, haddana aabbe weligiis boorsiis ma fiirin, maxaa korgeeyay?
Iyadoo midaa kuu sheegaa, haddaada horta qofka wuxuu ahayn ma aragtay ma qabtaan.
Haddaad isticmaalin ma isticmaasha, haddaa isticmaashana lacalla ka hadlooya warkeyga meeshu dhacaayo maqal. Iska jooji waxaan ani aabbaha inaan kaa difaaca anaa u nool, waa fahan soo maa? Anaad waa kaa sii tagaa aabbahana yacni inaad dejiyo aa isku sii daya, marka saasaa isku ognahay.
Haye bal eedo, kule ani ma isticmaal, laakiin meesha wax ka jiraan ma aragtay, ayagaa iska soo bixi doono.
Haa haa haa, iyagaa soo baxaay.
Haa.
Haye, adi maskaxdaada deji, aswaana buuqaas ku furin, haye dhe.
Haye. Maya eedo, waa deganaa ani.
Haye eedo, isdeji, isdeji.
Yaabaa walaahi bilaahi talaa eedadaysaana ila hadle, aabbahay wuu karkarsan yahay. Ani shoog inaa qaadaaba ka baqaaba. Inaa waashtaa liigu talagal, laakiin haddaa waashto waxaan la iwaaleen ani iyo waxaan saan loo wadwado oo boorsada la geliy le u waashta dadiiba loogu talagal inaa waashto. Haddana hadeeba aabbiga la hadasho albaabkan laga furo dhib ma lahan, wax kale iska hagaaga.
Xaaji,
Eh.
ani gabadhi waa u tegey, waana la soo hadlay.
Si fiican. Sax.
Inta tabarteeda waa soo waanay, ma fahantay? Adigana waxaan dumar waaye, hilib bisil waaye, ceebteeda inaa asturto isku day.
Si fiican.
Waxaa garso saa hore kuugu sheegaba gabadha ceebteeda inaa asturto adiga Ilaahay dusha kaa saare.
Sax.
Marka maxaa la dhahay, adigana isdeji, shaydaanka iska naar, marka saasaa isku ognahay.
Haye, insha Allah, laakiin mid ogow. Ani hadda meel intaa laga wac waa sii socdaa. Gurigaan idinka le waay. Haddii cunugan albaabkan wiil bas soo garaaco ama qof aanan ogeyn albaabka soo garaaco, haddaa furtid waxaad madaxaaga waay. Waa ku shamaan.
Maya, maya, lama furaayo, lama
Gurigaan cidna imaan, ayadani albaabka iska degin. Waa fahtimo?
furaayo.
Guri adaa kugu ogaa, ani waa sii baxay.
Goo qof wax taraya camal maxaa saan ugu qaylinaya? Adi dhanba anaa ku maamulooyay. Teeda kaleeto wuu baxay soomahan, anaa waxaa sameynaya. Hadda walaalkay inaa waca waaye, sug. Halo, abuu, see tahay? Waa fiicanahay, adi see tahay? Alxamdulilaah. Abuu, hal mar muhiima ku ahaayo, guriga iigu imaaw. Maya, maya, wax dhib ah ma jiraan, adiga imaaw, xaafaddaa joogaaye. Haye, soo dheereeye. Haye, ii imaado, waxaa sameynaya ani leeba og.
Markaanoo kale gabdho alaabteeda hadlaysa la dhahaa mooyaane anaa hadlaa maba la dhahaba ish calaatin. War waxaanoo kaleenta aniga lee sameyn karna, yaa kaloo sameyn karo? Timo qurux badan oo dheerdheer oo aflaaqa lahayn oo jajab lahayn oo siisiib lahayn, sidoo kale jilcisay madoweyse aan u baahnayn. Haddaa u baahantaa anaa kuu haayo. Saliidda yar iyo weynaa isticmaali karo, rag iyo dumara isticmaali karo. Meel walba adduunka joogtadna waa lagu keenayaa, damaanadeena leedahay. Lambarkaa ka helisid furaa waa 5033298. Abaayo, aflaaqo iyo siisiib iyo agool ina isdiisaan haddaa u baahan tahay ila soo xiriir. Meel walba caalamka ka joogto waa lagu keenayaa. Sidoo kaleenta waxaa kuusii dheer inay alaabteeda damaanad leedahay ee kuwaala tiran leedahay. Sidoo kale kareem jirkaa isku ekeysiinaya oo qurux badan, warmadoow iyo haar iyo cambaar iyo fin iyo nabar intaba inaa ka maaratid haddaa u baahan tahay ila soo xiriir 5033298. Mahadsanidiin.